Duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa abaalmarin guddoonsiiyey guddiyada heer gobol iyo heer qaran. Qabanqaabada xuska maalmaha xorriyadda ayuu ku bogaadiyey bulshada gobolka kaalinta mugga weyn leh ay ka qaateen dabaaldegga maalmaha xorriyadda. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo wasiiradda isboortiska Khadiijo Maxamed Diiriye.
Waxaan caawa halkan, mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, isugu yimid shacabkii Soomaaliyeed oo runtii aan rabno inaan halkan uga mahad celinno doorka shacabka Soomaaliyeed ay ka qaateen maalmihii xorriyadda oo sanad guuradii 59aad ee maalmihii xorriyaddana aada arkaysay in si qurux badan oo wanaagsan uga dhacday dhammaan gobollada iyo caalamkao dhan. Runtiina aada mooddo shacabka Soomaaliyeed in ay maalmahaas xorriyadda aad iyo aad ugu dabaaldegeen, muujiyeen muwaadannimo, Soomaalinimo iyo wadajir iyo midnimo. Runtii taas ayaa waxayna tusaysaa sida ay dowladda federaalku runtii ay bulshada ugu riyaaqeen, uguna hamuun qabaan, isla markaana ay u soo dhoweynayaan. Dowlad iyo shacab wada socotana waxaan ognahay sida 2 sano iyo bar ay adduunka u gilgileen, caalamkana u soo jiiteen, sharafkii iyo karaamadii soomaalinimadana ay u timid. Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxaan arkaynay xidigaha Hargeysa oo Nimcaan Hilaac oo 26-kii Juun halkan nala joogay, haddana ay nala joogaan xidigaha Geeska oo nooga kala yimid Hargeysa, isla markaana maalmaha xorriyadda ku qaatay gobollada dalka qaarkood. Mudan ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxaan ku faraxsannahay in aqalkii dowladda hoose, Ufficio Governo, aan caawa halkan u joogno, iyadoo weli dabaaldeggii maalmihii xorriyadda walow aan ka soo gudubnay, haddana shacabka ay weli taagan yihiin. Waxaan u baahannahay inaan weli istusno, xasuusanno geesiyaasheennii iyo awowayaasheen runtii dhiigga iyo maalkaba u bixiyey xorriyaddan qaaliga ah, keenay in dowladda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedba uu noqdo dal xor ah, madax bannaan, aayihiisa ka tashada. Taasna waxay nooga baahan tahay xasuusta 59aad keliya ma ahee, inaan dhaqanka socdo baryahan 2da sano iyo barka oo ah wadajirka iyo midnimada iyo u istaagidda barnaamijyada isxilqaan iyo isku tashiba iyo dhammaan ololayaasha ka socda caasimadda iyo gobollada dalkaba. Runtii waxaan rabaa hortaadana uga mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed, caawana aan halkan sharaf weyn noo ah inaad ku guddoonsiiso hadiyado ee shakhsiyaadka kooban ee shacabka Soomaaliyeed ee u garteen, oo hubo in dhammaan shacabka aan lala kala gaari karin, laakiin ciddii mutaysatay ama loo gartay halkan abaalmarinada lagu siin doono.
Maxamed Cabdulaahi Salaad, Telefishinka Royal, magaalada Muqdisho.